Wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin faylaha ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hayka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baarlamaanka ka eedsadii in muddada markaasaydkii hiritaanka kolfadhiga lankordhi hal bil. Xalay kulanka dhaqaada xildhibaanada. Barnaamijka sinkaay qodobada kalena sinkaay waliba kumid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jabuutina waliba khudbad luuqadda Faransiiska bahaaska jeediya golaha hortiyo idoo geega xildhibaanada sharwaal dhidan wana laha ka dhawaayay wafdigan soo gaamiyay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Qodobada kalena sinhay waliba kumid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee dalka Cabdisalaan Cali waliba uusa markaasaytii ka qayb galaya munaasabad lakadaha furaaya mashruuca kaydka biyaha ee Jowhar, kaasoona asaasaata ku sugnay ulhaayaga maamulkaasi ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Barnaamijkiihaasi ku gudbiyana qodobada kalena sinhay waana ku gudbiya waliba kumadaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waliba iyo markaasaytii ka qayb galan munaasabadda waa siyaarada Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani oo lakagobadii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Madaalana waliba us Muqdisho ka dahafuray shirweynaga shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka barbaarka Soomaaliyeed. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyana wasiirka caafimaadka xukuumadda dalka iyo uusan waliba qaar kumida ganacsada kala duwan sidii uun ka qayb qaadan lahaayeen badbaadinta awlaadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo warar kale iyo hasiin ku gudbiyana barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Arlaadi. Hamiin Fayla. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Arlaadiyaala darartana saaxiibayaal ka dhawaada qodobada iyo saasaato wararkan ku weyn ee barnaamijka ka jiran oo faahfaahsan. Kolkan waliba una fiiriyaane ee kulanka baarlamaanka Soomaaliya intii unan gudgalno xogta ka saabsan edsiga ulhayka iyo kulankii cashadaha ee xalay uusan soo bixi xildhibaanada. Haddaba waliba wadanka markaasaytii marta ka ee guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti soona markaasaytii safar shaqa kurooga magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Guddoomiyahan waliba dhowaan hadhowaay Sheekh Aadan Madoobe Muqdisho deri. Xalay kulanka ulhayka iyo xildhibaanada ku sugnaay geega khudbad luuqadda Faransiiska bahasiya golaha hortiyo ka jeedi. Ka horse guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo faahfaahin ku bi waliyaabaha markaasaytii ee muhiimka iyo taariikhda eta ee hadhawaayoka xubnaha mas-uuliyiinta iyo wafdigan sare.
Des jeunes et les moins jeunes de nos deux peuples se fit autour de la République de Djibouti d'assister cette fois la Somalie, victime durant plus d'une décennie d'un engrenage conflictuel menaçant l'existence même de cet État si cher à nos cœurs. Vous l'aurez compris, je vais parler ici de la conférence historique d'Arta qui venait de lancer les bases pour la renaissance somalienne.
Waxqabadka iyo taageerada aan walaalaheena Soomaaliya ka helnay waqtigii gumaysiga, kuwaasoo af iyo adinba, waxay noo suurtageliyeen inaana noo furay albaabada hay-adaha caalamiga, kuwaasoo waqtiyo dheer naga xidhnaa. Waqti aan saa usii fogeyn oo labadeenna shacab wala xasuusanayaan, waa markay Jamhuuriyadda Jabuuti u gurmatay walaalahooga Soomaaliya oo waqtigaa ku habsatay colaado isdaba joog ah oo khatar geliyay jiritaanka qarankii Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxaan halkan ka milicsanayo. Waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskii ama heshiiskii nabadeynta Soomaaliya ee Carta, kaas oo dhidibada u taagay dib u soo noolaynta, dib u curashada ummadda Soomaaliyeed.
Mesdames et messieurs, honorables parlementaires, en vous souvenant de ce moment charnière qui marque l'histoire, une fierté incommensurable nous remplit d'autant qu'à cette époque, nombre d'entre nous y avons participé également à des degrés différents. Comme ambassadeur de mon pays en Éthiopie, à l'époque de ce tournant glorieux, je suis un témoin privilégié des péripéties des chantiers colossaux réalisés par mon pays et je tiens à rendre hommage devant l'histoire.
Waayahay, Ay barnaamijka muro siyaasadda la daratan baarlamaanka Soomaaliya hal bil kale oo dheeri eh iyo fasax shureednan dhikora saas waliba markaasaytii tilmaamase xalay kulan cashe walhayka Jamhuuriyadda la qaaday xildhibaanada walana kulankan lanka hadalay arrimo badan oo ka saabsan xaaladda dalka. Xasan Sheekh waliba liliya waliba uu meel marsiile fadaha sharciga doorashooyin langiyo ee xitaa arrimo kale oo hoose ee jiraan warar ka saabsan in muddo kordhin iyo walaas qorshehaya sida xogaha mucaaradkuna ka helayna. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka iyaa la ku horsugahaya walana Xasan Sheekh meel fagaare ee ka tilmaamay in warqadiis edsiga gudbi doon wana xildhibaanadan ka rajayow in ku ogolaado doonaan.
Waxaanan idinkaga mahad celinayaa ajiibiddii ama aqbalaaddii wicihii aan caawa idin wacay oo aan idinka codsaday inaan isu nimaado. Dhib ma jiro, dhibaato iyo balaayo iyo dareen midna idinma wicin. Wanaag iyo horumar iyo khayr unbaan waayahan oo dhanba yaan wadnay, sida hadda caawaba halkan looga sii tilmaamay inaan ku sii soconno un yaan isku caqli gelinaa, iskuna waaninaa, isna xasuusinaa. Caawana intay ka mid tahay baarlamaankiioo furmay ma aha, baarlamaankiioo xirmayna ma aha. Waxaan rabaa barnaamijyadii dalka ka socday, sida halkan looga sheegay, shan qaybood. Hadda ka horna baarlamaanka aan ka hor dhahay shan muhiimadood ama hortabin ayaan lahayn. Shantii saddexna waataan dhahno waa saddex caalamka noogaga xidhan oo caalamku inuu nagu kaalmeeyo ama noo ogolaado ay ahaydo, go-aankeeda kama dambaysta ah aanan annaga lahayn. Shaqo badan oo go-aankaas kama dambaysta ah keeni kartay inaan qabanno way ahayd, waanan qabannay, laakiin haddana go-aanka kama dambaysta ah annaga maanaan lahayn. Deyn cafintii, cunaqabatayntii, maxaanku irahdaye, hubka iyo muxuu ahaay ku-biiristii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso ama East Africa Community. Intaba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana waa ogtihiin, Soomaaliya caalamkoo dhan 200 oo dowladood oo caalamka inta ah ee ku jirta xubnaha golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso dhammaa u codaysay Soomaaliya, markaasay Soomaaliya ku guuleysatay. Caalamkao dhammaa u codeeyey ayay la mid tahay. East Africana sidoo kale toddoba wadan oo annaga horteed xubno ka ahayd ayaa ayagana si unanimous ah oo wadajir ah oo aan hal dal oona diida aanu ku jirin yaa noo codaysay oo nagu aqbashay. Cunaqabatayntii hubka sidaasoo kale, deyntii la cafinayay 5 bilyan oo dollar iyo jarjar sidaasoo kale. Waad garan kartaa marka hawshaasi in caalamka lagu qanciyo inay tallaabooyinka noocaasa qaadaan, ayadoon lagu kala harin, ayadoon qaarna diidin qaarna ogolaanin. Waad garan kartaa macnaha ay leedahay. Laakiin taasi isagama imaan. Soomaaliya weligeed way joogtay, dowlado waan lahayn, ama kuwa kumeel gaara ha ahaadeen ama kuwa ka dambeeyey ha ahaadeen. Kasii horna waan joognay, caalamkuna waa joogay. Go-aanada noocaana meelaha lagu gaarana mar kasta waa inay furnaayeen madalada, go-aanana waa lagu gaari jiray. Laakiin markaan in go-aanada noocaasa caalamku uu noo gaaro waxaa keenay shaqo la qabtay oo gudaha laga qabtay. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego ammaanadii naloo dhiibay ilaa iyo caawa aan joognaahay si wada jir ah markaan uga hadlo si fiican ayaan u gudanay runtii. Waana waxa keenay in Soomaaliya markii la yidhahdo loo istaago, in Soomaaliya markii la yidhahdo Soomaaliya maxay rabtaa la yiraahdo, in Soomaaliya muxuu ahay lasoo wada eego oo la yiraahdo muxuu ahay muraadaan kalena. Caalamkuna arrintaas waa sideedabana qaacidada dhabta ah waxay tahay caalamku dowlad nooma dhisi karo, laakiin uuna saacidi karaa inaan dowlad dhisanno oon yeelanno ayuu nagu saacidi karaa. 34kii sano lasoo dhaafana caalamku waa na saacidayay. Waxa noo dhimanne waa wax aan karno, annaan kasno oo aan dhammaystiri karno, aan dhammaystirno. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka marka hore inaan te taas waa wixii lasoo qabtay oo lasoo maray, shaqo fiicanay ahayd. Ficil kasta iyo qowl kasta oo aada leedahay, Soomaalidu maxay ku maahmaahi jirtay? Dhagax meel dhowow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kelmadda aad tiraahdaa ee baarlamanka adoo taagan aad tiraa, ee idaacadahaasoo dhamme saas loo wada eegayo, ee social mediaha maxaan ku rahdaye taleefonka qof kastoo haysto saas u eegayo.
Oo malaayiin Soomaali ah iyo kuwa ajnabi oo turjumanayo. Soomaalidii maa hadlays maanta maxay sheegtay inta yidhaahdo Google inta geliya turjumanaya ee muxuu ahay English, Carabi, luqad kasta ku helaya ay fahmayaan. Waxaa fiican, yaa fiican marka? Wallaahi qofkaani waa qof macno leh, fikir cadow qabaa, waddankiisa iyo ummaddiisu waxa ay rabaan ayuu ka turjumaya, ka hadlayaa. Iyo war waxaani midda kale, ummadaha adduunka waa la darsaa, ummadaha annagoo kale dagaalada sokeeye galoo ka soo baxo dhan waa la darsaa, waa la yaqaanaa luqadda marka ay ku hadlaan inay luqad dadka gadaal u celinayso, colaaddii ku celinaysa inay tahay, iyo luqad hore u wadayso oo nabaddii keenaysa inay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Haddaad hadlayso kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal, haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna iska aamus, laakiin fidno un ha ka talin. Waxaan rabaa baarlamaanka markaa ilaa iyo hadda aad iyo aad mas-uuliyad, xilkasnimo, wanaag ayaa ka muuqday. Waatii guddoomiye Shacbaan hadda halkaan uu ka lahay, gacanta oon saas u taagnay ayaa billions of dollars Soomaaliya yaa loogaga cafiyey oo lagu lahaa. Haddaan gacmaha ceshan lahayn maalintaas maxaa dhici lahaa? Waxba. Maanta marka waxaana laga rabaa sidoo kale gacanta oon saas u taagno, cod suuban oo wax soo kordhinayo oo aan dhahno, oo sideedaba fikir baarlamaanku afkaaru ka hadlaa, aaraa u ka hadlaa, waxbuu jiheeyaa, u toosiyaa. Haddii fikirka meesha lasoo dhigay mid ka duwan aad qabto, inaad sheegto xaqaad u leedahay oo tiraa war kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo. Laakiin haddii dee ay noqoto maxaanku yidhahday, waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheyna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba. Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sida, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan waan arkaya budgetkii waxaa iyadoo mar ciidamada waxaa loo koriyey la dhahayo, laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waaye. Laakiin dhinaca kalena waxaa beriya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartay ha loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku raha wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysta marka la yiraahdo, jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhacay, hergab waa ku dhaca, waa la seexanaa, calooshaa wax yar waa la jiifanaa, saasuu noqonaa. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka muxuu ahay xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii maxaan ku rahdaye laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty, sovereigntyga dalka.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Muro Siyaasadda ee warteelka Arlaadi min fayla.